Akoonka koowaad macnaa wuxuu yidhi Xasna akoon soo furuu dhahay. Anna macnaha ma yaraan ahay, waxaan isdhahay ma waxoogaa lacag kuugu aruuriyaan isdhahay. Ha, saas darteedaan kan koowaad usoo sameeyey. Maya, taas ma aan dhihin. Taas markaa intaan aan dhihin anaa xanuunsaday. Waa lii wada guriga hooyaa lii geey Madiino, anaa tibcaan naqday oo xanuunsaday. Ha, may oo ilaan qofka markuu xun yahay markaa ogtahay aa wax warsan kartaa ma oo ilaan qofkan qof dalaalo u ahay, guryahoo kala gadaa xun uu sameynaya, marka ilaan xumaan maku arkin. Shaki makaa qaadi karaa adi? Ada maadaama odageyga aad tahay oo wax dhan dalaal waa meel kasta aad ku ordaysid, makaa shaki karaa?
Waxaa sheegtay labada koonte inuu odaygaagii hore ku yidhi soo fur, sina aa ku soo furtay, saasaas sheegtay, soo maha? Okay, labada koontaba ma asagaa ku raacay mise keligaa baad ahayd markaad soo furaysay?
Marka hore ma aan ka siin ani meesha.
Markii hore maada ka siin?
Hore haa, saa igeeyey.
Kow, marka labaadna?
Marka labaadna oo ilahayn anaa tegey.
Meeshaad tagtay xaggee ahayd?
Meesha lambar 4.
Lambar 4.
Haa, Zoba may dhahaan, Zobo.
Zoobaa tagtay?
Haa.
Labada jeerba halkaasa?
Haa.
Okay, koontooyinka aad samaysay waxaa lagu sameeyey lacag 3 milyan oo dollar ah. Dollar waa fahmay, soo maha?
Haa.
3 milyan oo dollar lacag ku dhow baa lagu ururiyey. Lacagtaas maxaad ka ogta adiga?
May.
Waxba kama ogid?
May.
Okay, waxaad sheegtay marka hore inaad Salaam tagtay, asaga uu kula socday, dukumiintiyadii markaad meesha ku samayseenna uu kaala wareegay. Marka dambe dukumiintiyadii xageed ku
Dukumentiga oo
Marka dambe markaad koontada soo samaysay, goormaad asaga ku wareejisay?
Isla markaasuba iga qaaday asi.
Marka dambe muuna ila soconin baa dhahday?
Yaa?
Muuna ila soconin baad sheegtay, soo ma?
Marka koow asma ila soconno. Marka labaad markaan imaaday, ileen asi ileen muxuu fadhiyey, maxaa la dhahaa, dabkuu fadhiyey. Haa, meeshaasaa ku siiyey.
Meeshaasaa ku siisay. Okay, waxaad sheegtay maxkamadduna ay ku weydiisay, qareenkuna uu ku weydiiyey sababaha uu odaygaagu aad u samaysay inay ahayd inaad u malaynaysay inuu lacag kugu ururinayo, soo saas maaha? Odaygii dib ma u weydiisay, ma tiri away koontooyinka, xaggeed geysay?
Maya, taas ma aan dhihin. Taas markaa intaan aan dhihin anaa xanuunsaday. Waa lii wada guriga hooyaa lii geey Madiino, anaa tibcaan naqday oo xanuunsaday. Haa.
Weligaa waxba maada ka weydiin?
May, oo ilaan qofka markuu xun yahay markaa ogtahay aa wax warsan kartaa ma oo ilaan qofkan qof dalaalo u ahay, guryahoo kala gadaa xun uu sameynaya, marka ilaan xumaan maku arkin. Shaki makaa qaadi karaa adi? Ada maadaama odageyga aad tahay oo wax dhan dalaal waa meel kasta aad ku ordaysid, makaa shaki karaa?
Maya, maadaamaad wax aad markii hore iska dhaadhicisay inuu lacag kuugu ururinayo, markaad lacagtii oon lagu ururinayn inaad aragtay, maxaa u weydiin weysay?
Haa. Haa. Intaas ma la isla gaarin be.
Meeqa sanaa ka soo wareegtay?
Ada hadda 3 sanaa kala furanaani asi.
Xitaa markii aad isfurteen kadib ma weydiisay, ma tiri away koontooyinka?
Maya, waaba kala tagnay, maxaa weydinaa markaas?
Soo waxaad adiga leedahay maaha?
Ma weydin wallaahi.
Koontada soo adi maad iska liid?
Ilaan anaaba xanuunsado tabcaan ahay ma oho liil ord guriga hooy liigeeye ma hadleen hataa hadduu Ilaahay nafta igu soo celiyey. Haa, Ilaahay khayr ha siiye, Ilaaha nafta igu soo celiya, waa tabcaanaan ahay ani.
Okay, su-aasha ugu dambaysa ku weydiinaya waxaa waaye, horeyna waa kuu weydiiyey, mar kale kugu celina.
Haye.
Markii hore odaygaagu ahaa, hantidana adigaa lahaa, koontooyinkan adigaa lahaa, sawiradaadii, macluumaadkaaga, waxa dhan adaa lahaa.
Haa. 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 Yaa masaarebo.
Markii hore odaygaagu ahaa, odaygaagii baad u dhiibtay.
Haa.
Markaad kala tagteen waxayga ii soo celi ma dhahday?
Maya, ma dhihin.
Maxkamadda maasan.